Waxaan wanaagsan kheerta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darana waxaa ka mid a caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysayba la circiireysay ururka argagixisada. Ciidamada booliska iyo kuwa militariga ayaa sheegeen inay gacanta ku hayaan xubno tiro badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay soo mareen dowlad deegaanka Soomaalida. Kacdoon shacab iyo jabhado hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka dalka Eritrea oo dagaalo ka wada ama ka bilaabayba gudaha dalka Eritrea iyo xuduudda deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya. Xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Oromada oo iyagana shaaca ka qaaday in aysan ka qaybgeli doonin wadahadalada qaran ee dowladdu ay abaabulayso, kuwaasi oo la doonahayay in looga arinsado dagaalka daba dheeraaday ee ka socda dalka Itoobiya. Waxayna sheegeen qodobo dhowr ah oo ay ku saleeyeen in aysan uga soo qaybgeli doonin haddii dowladdu aysan aqbalin qodobadaasi iyagu ay doonahayaan inay kaga qayb qaataan wadahadalada qaran ee dowladdu ay doonayso maalmaha soo socdo in lagu qabto dalka Itoobiya. Dhibaatooyin xoogan oo ka taagan galbeedka gobolka City oo ciidamada Canfartu ay weeraro kala duwan kusoo qaadayeen shacabka dadka rayidka ee halkaasi ku sugan, iyo sixir bararka dowlad deegaanka Soomaalida iyo saameyn la'aan saameynta ba'an ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ayagana aan wax wara ka soo saarin sixir bararka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, oo shacab aada u tiro badan ay sheegayaan inay dhibaato halkaasi ku haysato oo ay aad u adkaatay nolosha dowlad deegaanka Soomaalida. Dukaamada intooda badan wax keeni jirayna ay ba iska xidheenba. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana isturaha gula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santaag.
Aan ku bilowne, Itoobiya dagaalo ayaa ka socday, dhibaato baan ayaa ka taagnay. Dagaalada ugu badanna waxay ahaayeen dagaalo sokeeye oo Itoobiya dhexdeeda ka taagan, walow ay jiraan dagaalo xuduudaha ka socday oo dowladaha dariska kala dhexeeya dalka Itoobiya, balse mid ka daran ayaa hadda imaatay oo ururka Al-Shabaab ayaa la sheegaya caasimadii dalka Itoobiya gudaheeda in laga qabanayo. Bal xaaladdu waa sidee?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Tan iyo bishii aynu soo dhaafnayba waxaa ka taagnaa dalka Itoobiya xaalad amni darro, taasi oo dowladdu ay ku eedeysay in ururada ururka OLA iyo sidoo kale ururada kala duwan ee ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya in ay haatan soo dhexgaleen ururo ayagu ka madax banaan ururadaasi, laakiin u soo maraya dalka Itoobiya ururadan dowladda la dagaalamay, islamarkaana ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Bishii aynu soo dhaafnay dowladda magaalada Addis Ababa waxay soo qabatay in ka badan 34 qof oo u badnaa Soomaali iyo Eritrean, kuwaasi oo iyagu la sheegay inay yihiin ama ay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ururada kale ee Daacish ay ugu wen yihiin ee dalka Soomaaliya ka dagaalam. Ururkani waxa ay sheegeen ciidamada ammaanka in ay 34-tani bese aynan ahayn, laakiin ay ku raad joogaan kuwo kale oo ayagu ku dhuumaalaysanaya gudaha deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, sida deegaanka Oromada iyo kan deegaanka Soomaalida, oo markii dambe caasimadda Addis Ababa iyo agagaarkeeda, candhe caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo agaarkeeda laga soo qaqabtay 12 qof oo iyaguna lala xidhiidhinayo inay ka mid yihiin 34-taa qof ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa, ayna ka garab socdeen oo dowladdu ay gacanta kusoo dhigtay. Maalmihii ugu dambeysayba dowladdu waxay ku baaqaysay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay feejignaadaan, islamarkaana ay ka waantoobaan inay ku biiraan ururadan argagixisada ee kusoo badanayo gudaha dalka Itoobiya. Laakiin dowladdu arrintan waa ay ku raad joogtay, waxaana maanta ay sheegtay in ay soo qaqabatay ciidamo iyagu dheeraad ah oo lala xidhiidhinayo in ay ka mid yihiin ama ay ka qayb yihiin 34-tii la qabtay oo la xidhiidhiyeen inay isku mid ay yihiin, islamarkaana ay yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen dowladdu in haatan ay kooxo badan ay ku jiraan gudaha deegaanka Oromada iyo Soomaalida. Dadkan maanta la qabtay waxaa la sheegay in ay soo mareen dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay rabeen inay falal wuxuushnimo ay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ee Addis.
Waxaana sidaan ognahay dagaal waxaa ka socda dalka Itoobiya jahooyin badan leh oo dowladaha dariska naftirkooda ay kusoo qaadaan, sida South Sudan oo kaleeto. Maleeshiyaad ka tirsan ayaa marar badan usoo tallaabay dhinaca Itoobiya oo dilal ka geystay. Jabhadihii naftirkeeda ay dowladdu u taqaanay argagixisay inay yihiin dagaalo ayaa iyagana wadaan. Soo looma tirin karo dowladdu xubnahan ay soo qabatay Al-Shabaab ma ahe, waa jabhadihii gudaha ka dagaalamayay?
Horta dowladdu way ku fashilantay in ay la dagaalanto ama ay dabar goyso ururadan Kusoo badanaya dalka Ethiopia. Haatan ururo badan ayaa kusoo biiray dagaalkii dalka Ethiopia ka socday, oo ay ka mid yihiin xataa ururkii Fano oo dowladda ka garab dagaalamayay oo dowladda u hiilinayay. Maanta wuxuu noqday urur argagixisa, sida ururka TPLF iyo ururka OLA oo dowladdu ay u aqoonsantay inay yihiin ururo argagixisa. Marka dowladdu waxaad moodaa ayadii inay abuureyso colaad bulshadii dhexdeeda, islamarkaana laba qof, saad ogtayba hubka dalka Ethiopia shacabka gacanta ugu jira. Haddii la arko laba wiil oo geel la joogo oo qorigoodii wato sidii caadiga ahaan jirtay, dowladdu waxay u arkaysaa inay yihiin argagixiso. Hubkiina shacabkiibaa gacanta ugu jiraa oo lagama soo qabanaya. Maalin kasta xuduudda dheer la wadaagno dalka Soomaaliya waxaa kasoo gelayo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo ay usoo iibgeysanayaan ganacsato, islamarkaana ay ka iibinayaan dadkii xoolo dhaqatada ah. Hubkaasi kuma istaagayo dowladdeegaanka Soomaalida, waxaa loo sii iibgeynayaa Canfarta ilaa iyo dhulkan Axmaarada xataa koleeto waa ay gadanayaan. Hubkii dowladda laftirkeeda ee gacanta ku jiray wuxuu u gacan galay shacabka dalka Ethiopia, kuwaasi oo ayagu la dhahay cadow baad leedihiin iska dhiciya oo la dagaalama. Sidaan ogeynba deegaanka Axmaarada markii ay ka socdeen dagaaladu, dowladdu shacabka hubka qaatay dhahday oo way siisay, ayadaa u fasaxday. Hubkii waxa uu noqday marka mid micno la-aana. Hubkii dowladda ee gacanta ku jiray haatan shacabkii dalka Ethiopia iyo dhalinyaradii dalka Ethiopia ayuu gacanta u galay, islamarkaana waxay la dagaalamayaan dowladdii hubka siisay laftirkeeda ayuu la dagaalamayaan. Marka haatan dadkan lasoo qabanayo iyo sidoo kaleeto dowladdu waxaan ay argagixiso ku tilmaamayso waa shacabkii dalka Ethiopia ee iyadu ay hubka siisay ayaa haatan maanta waxay u aqoonsan tahay inay noqdeen argagixiso oo ay la xidhiidhiso oo ay ugu shaabadaysay inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maalin dhaweyto magaalooyin aan weligood laga maqal argagixisi iyo Shabaab baa soo galay, xataa xuduud Soomaaliya la lahayn yaa laga soo qabtay wiilal geeljira ah. Kuwaasi markii dambe markii loo gudbiyey dowladdeegaanka Soomaalida kilalka la geeyey, waxaa lagu shaabadeeyey in ay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Marka waxaad moodaa in siyaasadii iyo amnigii dowladda u yaalay maanta shacabkii caadigahaa la yaqaanay aan weligood xataa Soomaaliya iyo meel argagixiso ka jirta aan la arag in dowladdii ay u garaafeynayso oo u adeegsanayso magacyo aan ka gedmaynin ama yacni ay iyadu markaasi u malaynaysa inay title ku heliyaan ama ay ku dallacayaan.
In lagu garaafeynayo. Waa hagaag. Waa hagaag. Waxaana waxaa socday wadahadallo la doonayay in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Etoobiya ee sii daba dheeraatay, jihooyinka badanna ay kaga socdaan. Caasimadii waa degi leedahay oo waatan hadda aad noo faahfaahinayso in argagixiso Al-Shabaab ay soo galeen, dowladduna ay sheegtay inay iyagu xubno ka tirsan argagixiso iyo Daacish ay qabteen. Xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen deegaanka Oromada kuwa u badan inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalada qaran ee lasoo afjarahayo, lagu soo afjarayo colaadda ka taagan dalka Etoobiya. Dowladduna waxay sheegaysaa argagixiso inay soo qabteen. Mar haddii xisbiyadii mucaaradka ay diidan yihiin inay ka qayb galaan wadahadalada qaran ee lagu soo afjarayo colaadda ka taagan dalka Etoobiya, soo lama dhihi karo argagixisada iyo xisbiyada mucaaradka waa heshiis?
Lama dhihi karo. Dowladdan qaabka ay wax u maraysa iyo nidaamka ay adeegsanayso ayaa baalmarsan sharciga, oo iyadu waxay rabtaa wax jaabkeeda ay ka keensatay. Xisbiyadan weli looguma yeedhin inay kasoo qayb galaan oo tashiga wadanka, ayagunbaa iska hadlayo. Dowladdu oomaba socotaba in xisbiye iyo ay u yeedho ururo mucaarada. Waxaan ogeyn wadahadaladii dowladdu iyo sidoo kaleeto wadamada deeqbixiyaasha dalka Ethiopia ay ku baaqeen ay ahayd in ay xisbiyada liderkooda iyo sidoo kaleeto ururadan dagaalamayo in ay kasoo qayb galaan oo la imaado. Arrintaas dowladdu way iska diiday. Waxaa laga joogaa haatan muddo 6 bilood markii wadamada caalamka ay ku baaqeen. Dowladdu waxay sheegtay in ay u magacaabayso 11 xubnood oo ku kala mathalaya dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia, kuwaasi oo la kulmi doona marka dambe xisbiga talada hayo oo shir ay halkaas ku qaadan doonaan. Ilaa xilligan shirkii dowladdu ay qabanqaabinaysay iyo xubnihii ay magacowday wax ay horumara oy keeneen ma jirto, iyo wax shira oo la iskugu yimaado ma jiro. Marka dowladdii ayaad moodaa qaabka ay wuxu waday inuu yahay qaab yacni
aan soo afjarin colaadda,
aan ka gedmaynin bulshada iyo sidoo kaleeto ururadan dagaalamaya ayagu u dagaalamaya siyaasadda. Wax urura oo maanta u dagaalamayo inuu dhul xoreysto Ethiopia ka go'o ma jirto.
Waa hagaag.
Waxaan ogeyn ururka TPLF ayaa lala xidhiidhinaya inay iyagu ugu dhow yihiin ururada raba inay xornimada qaataan oo ka go'o Ethiopia inteeda kale, laakiin afhayeenkoodu wuxuu sheegay inaysan ayagu diyaar haatan u ahayn inay ka go'aan dalweynaha dalka Ethiopia, Ethiopia burburkeedana ayagu aysan u horseedeynin, laakiin ay rabaan Ethiopia mida islamarkaana Wax la kala qaybsanayo xukunkan iyo yacni sida wax loo qaybsanayo mid loo siman yahay oo lagu salaynayo qoomiyadda iyo sidoo kale populationka iyo wadanka, yacni qoomiyad kasta meesha ay kaga jirto dalka Ethiopia. Waxaan ognahay dowladdeegaanka Soomaalida inuu yahay second, third population, laakiin qaabka marka wax la qaybsanayo oo powerka dowladda iyo sidoo kaleeto miisaaniyadda laftirkeeda la qaybsanayo, waxaa weeye dowlad deegaanka ugu miisaaniyadda yar markii la eego Ethiopiyada inteeda kaleeto. Marka cadaalad kama jirto.
Waa hagaag. Waxaana waqti aynugu yare dhinacan dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay dagaalo Canfartu ay kusoo qaadayeen galbeedka gobolka City oo dad rayada lagu xasuuqay. Barakacayaal badan ayaa la sheegayaa. Sixir bararkii dowlad deegaanka Soomaalida ayada naftirka saameyn ayuu ku yeeshay. Xukuumaddu war saxa kamaysa soo saarin aan ka ahayn wasiirka maaliyadda inuu sheegay waxba inaysan ka qaban karin. Bal xaalkaadoo noo soo afmeerahaya, dagaaladiina ku bilaabaya ee galbeedka gobolka City ka socda.
Haddii aanu ku bilowno dagaalada ka socda galbeed gobolka City, shacabkani waxaad moodaa in ay laayihiin dowladdii mathalaysay ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay dabcan ka tirsan yihiin gobolka City, waana dad Soomaaliyeed. Xataa haddayn ka tirsanaan lahayn oo Canfar ay ku jiri lahayn oo dhibaato loo geysan lahaa, waxay ahaan lahayd in la saboodgareeyo oo loo gurmado oo halkaasi dhibaatada lagu haya laga dulqaado oo wixii karaankooda. Laakiin haatan ayagii oo dowlad deegaankii ku abtirsanaya oo ah ummad Soomaaliyeed ayaa haddana maalin walba waxay la kulmayaan xasuuq uga imaanayo jabhado iyo sidoo kaleeto dowlad dhan oo weerar kusoo qaadaysa shacab xoolo dhaqata ah. Waxaan ogeyn in daraada ugu dambeysay la dilay in ka badan tobaneeyo qof, dhaawacuna uu ciidda ka badan yahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ma aragno Mustafa Maxmed Cumar iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliska oo ka hadlaya arrintaasi oo sheegayo dhibaatada dadkaasi loo geystay iyo waxa ayaga karaankooda ay ka qaban karaan. Waxaan ognahay inaan leenahay dowlad deegaan islamarkaana ciidamo innaga inoo khaas ah oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xuduudda dowlad deegaanka iyo shacabka ku dhaqan kilalka inay ilaaliyaan loogu talagalay oo loo tababaray ayaa jira. Waxaan arki jiray dhibaato kasta oo shacabka loo geystay inay ciidamadu ay ku duulaan islamarkaana ay ka dulqaadaan dhibaatada halkaasi shacabka loo geystay oo ciddii ku qaaday ay ka daba tagaan. Isbuucyo ka hor waxaan ogeyn in shacab ku dhaqan gobolka Doolo ama magaalada aan dhehe Shilaabo in halkaasi dhibaato intay ka dhacday ciidamadu intay ka daba tageen ururkii Al-Shabaab ayay hayeen ama lagu eedeeyey, markii dambena ay soo qabteen wixii tabar halka ay geysan. Laakiin sababta looga cabsanaya Canfartan shacabka maalin walba gumaadayso, anuu arrintaasi waan ka yaabanahay. Waxaana u malaynayaa in ay tahay amar ka weyn dowladdeegaanka Soomaalida oo Abiy Axmed uu dabada ka riixaya, la rabana in yacni dhul lagu qabsado oo arrintaasi ay ka midaysan tahay Itoobiyada inteeda kale, Soomaaliduna aysan tilaabo ka qaadi karin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Balaan eegno dhinacan kale, dalka Eritrea ee Etoobiya xadka la leh waxaa ka bilowday jabhada hubaysan, kuwaasi oo doonaya inay dagaal ku qaadaan ayna xilka ka tuuraan madaxweynaha dalkaasi muddada dheer ka arriminahayay. Waxaana la sheegay jabhadahaasi in muddo aba inaan lagu arag dhaqdhaqaaq hubaysan dalka Eritrea, haddana ay hubaynahayaan oo hub aad u tiro badan ay siinayaan ururka TPLF oo dagaalo ay kala dhexeeyaan dalka Eritrea, oo magaalmihii ugu dambeysayna dagaalo ay ku marahayeen xadka labadaasi dal u dhexaysa. Waxaana halkaasi la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhaceen gudaha dalka Eritrea, kooxaha hubaysanna ay gudaha usoo galeen oo ay usoo carareen dhinaca dalka, dhinaca gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya. Waxaa arrintaasi shaaca ka qaaday inay iyagu hubaynahayaan laba mas-uul oo ka tirsan dalka Etoobiya kuna sugan dalka dibaddiisa, kuwaasi oo sheegay in jabhadahan hubayntooda iyo hubsiintooda ay ka shaqaynayaan ururka Tigreega oo dalka Etoobiya iyo Eritreyaba dagaal kula jiray sanadihii lasoo dhaafay. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadbeedi kayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.